Waxaan maanta kula kulmay kantaroorka magaalada Berbera niman salamadow oo kalluumaysata. Runaantii wax la yaab le wey, nimankii salamadow oo kalluun iibinaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Baalkan waa noocma?
Waa shirwa iyo dereg. Waa kalluun tayo leh. Qof kasta oo reer Berbera iyo qof kasta oo ummadda Somaliland ah, waxaan leenahay ballankeenu waa kalluunka.
Dadka safarka.
Dadka safarka.
Meeshuna?
Meeshuna Galbeedka gobolka Saaxil ee Berbera.
Waa kantaroolka. Berbera. Kalluunka capacity tee leeg bay salamadooda kalluunka iibinaysaa bixin kartaa? Ilaa intee leeg waxba iibin kartaa?
Waxay iibin kartaa boqolaal milyan bay iibin kartaa, suxufi. Oo sidaas oo kale.
Way, bahalkan muxuu ka kooban yahay? Mise muxuu ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay ugu yaraan 20 nooc aan la soo koobi karaa.
Way, oo bal magacyadooda dad noo dad ku sheegto.
Waan sheegi karaa magacyadooda fara. U bilow.
Magaceeda waxaa la waa egwa derig.
Faras Noble.
Egwa derig, doorab, salkhad, sumaan, gaxash iyo kalluumo kala fara badan. Iyo shirwo.
Shilwo.
Ma garanaysaa? Dadku marka aad waxay u jecel yihiin kalluunka bal horta dad yihiin reerkiisa reer Burco, ma garanaysaa?
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan arkay tooshkii siyaasadda oo maalin lagu qaaliya. Si gaar ah waan u salaamaya tooshka siyaasadda. Insha Allah waxaan leeyahay magacaaga iyo muuqaaga iyo sharaftaada iyo cisigaagu ha sarreysa mar kasta.
Way, in yar haddaan idin kabto, waxaa tidhi masala madowga Qorlugud iyo Coodanle iyo waxaa ka timaada Shangeed iyo masha. Baalka saad kala bartay, ma jaamacadaha idin soo diray? Salebaan baa jaamacadda intaa idin diray, Salebaan Maxamed Aadan, mise iskii baad barteen?
Taariikh waa 2025. Ninkii geela iibin jiray ayaa maanta kulin iibinaya. Dowladii. Marka waa qarnigan baa isbedelaya.
Waa gartay.
Marka waxaanu haddaanu iminkaanu deegaanka gobolka Saaxil Berberaanu nahay. Waxa weeyaan barnaamijkan waxaa ka dambeeyey madaxweynahaygii hore, mudane Siilaanyo. Madaxweyne Siilaanyo ayaa barnaamijkan naga sii
Waa niman salamada oo kalluun iibinaya 20 25, weliba magacyadiisa garanaya. Intaasoo si kaftan, nimanka dhalinyarada waa niman ganacsanaya run ahaantii, weliba kusoo kordhiyay xirfad wanaagsan. Dadka safarka waxay u hayaan kalluunka aad loo ilaaliyo nadaafadiisa iyo qaabka iyo tayadiisaba. Waana kalluun daraya oo ah khayraadkeenii dalka magaalada Berbera. Run ahaantii waan dhiira gelinaya inaan arko niman dhalinyaro ah oo ka ganacsanaya khayraadkoodii dalkoodii aaminay, badeecadoodii iyo wax soo saarkoodii iibinaya. Dadka safarka ah, kantaroolka galbeed ee magaalada Berbera, labadaa nin.
Waayahay, maanta Mar labaad aan ku celiyo, in badan waan raadinaya tooshka siyaasadda.
Labadaa nin. Aad baan sidii.
Laakiin maanta waa maalin maalmaha kale iga gudsan, maadaama tooshka siyaasadda indhahayga toos u arkay.
Aad Aad
Aad baan ku salaamay, maqaam sare. Insha Allah magacaa jiro.
Anugu salaan guud maadaama baad anaga waxaan kugu salaamay magaca baada guud ee kalluumaysiga, ma garanaysaa? Ee baada orodka cesha, anaga waxaan magacayga orodka cesha la baada orodka cesha, dadka daba cararta.
Orodku ceesha.
Orodka cesha magacaas anagu leenahay, ma garanaysaa?
Waan dhiira gelinayaa.
Anagu aad baan ku salaamay maadaama tooshka siyaasadda.
Waxaan dhiira gelinayaa dhalinyarada orod ku-ceesha ee kalluumaysatada magaalada Berbera ku iibiya gacanta ee qarankooda iyo ciidooda iyo dalkooda iyo khayraadkooda aaminay, ee kana ganacsanaya wax soo saarkii dalkooda baan dhiira gelinayaa.
FC Orodku Ceesha.
Waan idinla shaqaynayaa. Waxaan rajaynaya wixii aan tari karayo, hadday noqoto inaan idin suuq geeyo badeecadiina iyo khayraadkiina iyo xooggiina oo idin dhinac taaganaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.